Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Xamarka waxay ku maahmaahaa: indhihii dhiman waaya geel dhalaayana waa ku tusaa. Tanoo kalead arkaysaa ama usoo taagnaanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli ma aaminin. Balal daawada muuqaalkan.
Ma noqon karto dowladda federaalka dowlad dhexdhexaad kama aha waxa ka socda Gaalkacyo. Dagaalkan waa dagaal meelo kale laga soo abaabulay, ay dowladda ugu horeysan ay leedahay dowladda federaalka. Sababta waxaa weeye, dowladda federaalka ayaa iyadaa sharci darro ku abuurtay Galmudug, ayadaa sharci darro ku hubaysay Galmudug, ayadaa haddana sharci darro ku taageeraysa gardarrada iyo dhibta ay ka wado mandiqada. Wax maaha la qarinayo in si cad ay dagaalkaasi ay uga qayb galeen ciidamadii dowladda Soomaalida ay tababartay, ay hubaysay, qalabaysay, hubkeedii iyo rasaasteedii iyo ciidamadeedii way wax dagaalka ku jira. Marka ma noqon karto dowladda federaalka dowlad dhexdhexaad kama aha waxa ka socda Gaalkacyo.
Waxay iska noqotay marka dowlad goboleedyadii maxamidyo yaryar oo dada iska haystaan oo ay si doonaan ugu takrifalaan. Waxaa laga filayna ma ahayn federalismku noocaas ma ahayn.
Yaa sidii waxay Xamar kaga cararayeen oo ah anaa keliya awoodda iska leh. Ninka Garowe jooga isagaa awoodda dhan waa isaga.
Madaxweyne Cabdiweliyow, horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli isma oran, meeshana ma soo dhigan systemkii aada 5ta sane madaxweynaha ka ahayd ee lagugu doortay madaxweynaha Puntland, ee dastuurka lagugu dhaariyey, ee brofesoorkaygii saaxiibkay ahaa, madaxweynahaygii, adeerkay, marnaba meesha ma soo dhigan. Wuxuu ilaawayaa 5 sano inuu madaxweyne dadka reer Puntland uu ahaa. Wuxuu ilaawayaa inuu dastuurkan ku dhaartay. Wuxuu ilaawayaa inuu dowladda federaalka iyo isagu 5 sano ishayeen. Wuxuu ilaawayaa dadka reer Puntland inuu dagaal geliyey. Wuxuu ilaawayaa inuu u sheegay inay dagaal xaq ah oo jiritaankooda ah ay ku jiraan. Wuxuu ilaawayaa dagaaladii Gaalkacyo. Wuxuu ilaawayaa dastuur difaacii uu noo sheegi jiray buu intuu ilaawo baa waxaad arkaysaa maanta isagoo leh Xasan baa saxan oo Axmed Madoobe iyo Deniba waa khaldan yihin, dalkuna dowlad central governmentiya ha aado, Xamar ha la isugu tago, Hawiyaha loo niikiyo iyo Xasan iyo Abgaal buu maanta la soo istaagayaa. Meel ma soo dhigan. Madaxweyne Cabdiweliyow, anoon ku aflagaadaynayn, cirdigaagana meel uga dhacayn, 15 iyo 16, madaxweynow, dagaaladii aadna gelisay ee aan nagu tiri dastuurku liddi ku yahay, Xasan baa wada, wuxuuna u socdaa ilaa iyo Burtinle inuu xadka Galmudug ka dhigo. Madaxweynow, ma been bay ahaayeen? Ma been baa noo sheegaysa? 5 sano, 3 sano ka mid ah Xasan baad la diriraysa, 2 sano ka midana Farmaajo. Intaas waxaad noo sheegtay in Puntland duulimaad lagu yahay, dastuurka federaalismkana lagu yahay duulimaad, ay rabaan central government iyo Xamar in la aado. Annaguna Xamar ma rabno in la aado. Waxaan rabaa Garoowe inaan nolol ku haysto, waxaan rabaa Gaalkacyo inaan nolol ku haysto, waxaan rabnaa inaan Boosaaso nabad ku haysano. Intaasaadna tiri, waanana dagaal gelisay. 16 iyo 15 boqolaal wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo reer Galmudug iyo reer haddii ala ku rooyaa Puntlandba ah ayaa ku dhimatay dooxadaa udhaxaysa haddii ala ku rooyay Gaalkacyo labada dhinac. Maxay ku dhinteen? Ma waxa aad aaminsanayn bay ku dhinteen? Ma adigii Xasan baa lacag isku haystay? Noo sheeg madaxweyne, dagaalkii aadna gelisay been buu ahaa? Maanta waa adigana leh Deni iyo Madoobe Xamar ha tagaane. Aad baan uga xumaa. Meesha waxaad noo joogtay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore uu noo joogay. Waxaad ahayd labada madaxweyne ee xilka soo maray ee nool Waa adiga iyo Cabdiraxmaan Faroole. Raggii kale ee xilka Puntland soo maray, Cadde Muuse, Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Cabdixaashi, waa dhinteen. Waxaa soo haray adiga iyo Faroole. Faroole maanta meeshuu noo jooga waa ogna. Dastuur marka la yidhaahdo marjaca aan u laabano wey. Xaashaa lilaahi, halkaa kulama doonin madaxweyne. Maanta isma soo dhigan muuqaalka. Markaan arkay waa aamini waaye, AI baan mooday. Marna waa isoli weyday adiga iyo Xasan Shire Abgaal iyo Aranjan maanta inaad ka siman tihiin burburinta Puntland ee Xamar hala tago. Wallahi waa aamini waaye, oo billahi waa aamini waaye, oo tallahi waa aamini waaye. Madaxweyne, qalbigayga waxaa kasii qaylinaya oo qalbigay kasii hadlaysa 3 sano, 5 sano aan dagaal ku jirnay, kuwii Gaalkacyaha ugu weynaadaan ee aad nagu haysay Xasan baa soo duulay dagaalama, oo ay run ahayd oo aan xaqiiqda aan arkaynay. Xasankiiba maanta duulimaad soo ah baad leedahay beentiin wey, duulimaad maahay, Xamar taga. Xamar waa walaalihiin, Xamar taga. Xamar hadday walaalahiin tahay, maxay soo duulaysaa? Walaalihiin Xamar aan walaalnahay waa ogahay, maxay igu soo duulaysaa? Maanta waxaa leedahay isdhiibo, gacmaha taago, Xamar taga, dumarka iyo carruurta rara, central government. Madaxweyne, haddaan carruurtaadii iyo xaaskaagii aysan ku noolayn Garowa, Gaalkacyo ee Boosaaso, aniga kuwaygii baa ku nool. Shalayna waxaa igu tiri kuwaaga difaaco, kuwaygaan difaacanaya. Waxaad noo caddaysay maanta inaad u soo shaqo tagtay shalay Puntland, shaqadii markaad ka weydeyna inaad tiri Xamar hala yimaado oo is soo dhiibay. Xaashaa lilah. Maandhow dad lama caasiye kulama doonayn bi, maandhow dad lama caasiye kulama doonayn, halkaa kulama doonayn. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan islahaa meesha Faroola fadhiyo ayuu fadhiisanaya, meeqaamkaasuu reer Puntland ka dhex istaagaya maan islahaa. Mase noqon, mase noqon. Waxaan xasuustaa maalin aada nagu tiri anigu Dhuusamareebna waa kusoo koray, meesha la yidhaha Washingtonna waa deganaya, carruurtayda waa joogtaa, cid halkaa iga joogtaa ma jirto. Haddaad isdifaacaysaan dalka difaacda, haddii kale halkaas ka baxaya. Aan ku niri nacam, annaga dadkayga joogaa difaacanayna, na hogaami aan ku niri. Aad baan uga xumaay maanta. Marnaba meesha ma soo dhigan. Cabdiweliba iyo Xasan Shire Abgaal baa isku mayqaam usoo fadhiisanaya Puntland. Wayse dhacday. Madaxweyne, waa iscunta, adaa iscunay, waa isdilaysaa, isdaah Cabdiweli, waad isdilaysaa, toorrey baad isla dhacaysaa, iska daa toorreyda. Ninkaa naxaya dhiig kugu yaal baa wax kuu sheega, waa kaa naxaya, saaxiibtinimaan kaaga naxaya, ehelnimaan kaaga naxaya, adeernimaan kaaga naxaya. Isdaa, waa isdilaysaa, colbox ha noqon. Xasan waa tegaya, sidii shalay markaa ola dagaalantay Xasan aad u saadhay adigu buu u tegaya. Puntlandna way haraysaa. Cabdiweli, sidaad adigu u baxday oo Puntland oga baxday buu Deni u baxayaa berri. Puntlandu way haraysaa, shacabku waa haraya, dadkan iyo dalka Puntland waa haraya, marnaba lama duleysanayo. Nin kastoo yimaadoo la doorto oo Daniga maanta xilka haya ugu dambeeyahay wuu tegayaa sida aad u tagtay adigu. Shalay waa lagu dhiibtay adiga, dastuur baa lagugu doortay, mandate baad lahayd, shantaadii sanaa dhamaystay, waa baxa. Ninkaani waa la doortay, mandate buu lahaa, doorasho kalaa la galay, adaa musharaxaa la tamaya, haddana waa ka guulaystay. Maantana waqtigiisa hadduu dhamaado wuu baxaya, sidaad u baxdo u baxaya, laa shaka. Laakiin Puntland bixi mayso, dadkeeduna bixi mayaan. Taa maankaaga geli. Aad baan kuu salaamaya, aad baan oga xuma meeshaa isgeysay maanta. Reer Puntland ku wada daawanaya iyo maqaamkaad noo joogtay. Ciao ciao, waa idin salaamaya. Fariintayda gaarsiiya madaxweyne hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.